Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxau sheekhu inoo waday ugaadhsigii ama ugaadhii iyo siday ku xalaaloobaysay. Waxau inoo sheegay markaa in waxyaalaha markaa lagu ugaadhsado shimbiraha ama baala iyo habarka dugaag inay xalaaloobayso bishuruudin ay ku xalaaloobayso. Shuruuddii buu markaa halkan inoogu taxayaa sheekhu. Wuxuu leeyahay an takuuna mucallama, waa inay tahay mid wax la baray. Oo waxbariddiina waa sidee? Bian tursala, waa inay markaa la diri oo ay dirmi biirsaalihi, diriddiisa waa inay ku dirmi. Wa tansajira, waa inay ku joogsan biinsijaarihi, ay bisajri, joojintiisana waa inay ku joogsanayso. Wa tumsika sayda, ugaadhana waa inay qaban. Walaa taakula minhu, waxna waa inaanay ka cunaynin. Wayatakarara daalika, kaasina waa inuu ka soo noqnoqdaa maratan bacda ukhraa, mar mar kadib, xataa yudanna, ilaa loo maleeyo ta'adubuhaa, inay markaa edab iyo markaa tacliin qaadatay ilaa loo maleeyo. Shuruuddii wuxuu leeyahay sheekhu ka koowaad an takuuna mucallama, waa inay tahay mid wax la baray. Ila Ilaahay baa ihi wamaa callamtum min aljawaarixi, iyo wixii aad wax barteen ee jawaarixda wixii aad ku ugaadhsateen baa laydin xalaaleeyey. Tacliimteedi iyo bariddeedu waa maxay markaa? Bian tursala, waa in la diri biirsaalihi, diriddiisa, oo waa inay ku dirmaysaa diridda uu dirudha qabo ama uu saa ugu diro, waa inay ku dirsamaysaa. Wa tansajira, wa an tansajira, waa inay joogsan biinsijaarihi, joojintiisa, ay bisajri, joojintiisa uu marka bilowga hore iyo markay orodaba waa inay ku joogsanaysaa. Shardigaa shimbiruunbay ka soo reebaanoo dee iyada shimbirtu mar hadday big tidhaahdo dee joojintaada iyadu ma maqlayso, laakiin waxyaalahan kale dhulka orda ayaa shardigaa loo shardiyaa. Wa tumsika sayda, ugaadhana waa inay qaban oo ciddii diray markaas si ay u qaato waa inay qabanaysaa. Walaa taakula minhu, hilibkiisana aanay waxba ka cunaynin ee ay saasunu haynayso. Waa kii xadiidka saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan uu ahaa, fain akala falaa ta'kul, haddii uu cuno wixii u qabtay ha cunin, fa inamaa amsakahu calaa nafsihi, nafdiisu u qabtay adiga kuma qabanin. Wa an yatakarara, waana inuu soo noqnoqdaa daalika kaasi arrimaha aan soo sheegnay ee diranka iyo joojidda iyo qabashada iyo cunidla-aanta iyo arrimahaasi waa inay ka soo noqnoqdaan maratan bacda ukhraa, mar mar kadib, mar iyo laba iyo saddex waa inay ka soo noqnoqdaan, xataa yudanna, ilaa loo maleeyo ta'adubaha, inay markaa edab iyo waxbarasho qaadatay ilaa inta laga malaynayo. Dee waa in markaa carbiska ay mar iyo laba iyo saddex ay qaadatay oo dadkii ahlu khibraha ee yaqaana ayuunbaana la weydiinayaayo. Haddii ay yidhahdaan markaa dee waa tababar qaadatayna, dee wixii ay qabatay waa la cunayaa, haddii kalena lama cunayo. Aqoontuna markaa qiimaha ay leedahay ayay dee tusinaysaayo. Aygii aada intaa bartay qaba iyo joogsay ee ku qabanayey, wixii magaca Ilaahay inaad ku xustay, wixii uu qabtay, xataa haddaan nolol lagu imanin waad cunaysaa. Culimadu xataa kamay hadal macadulkelbi halkuu qabto ma nijaas ba miseba qaar baana nijaas ma aha, laakiin aygii lamidka ahaa ee isku xerada ahaayeen iyo isku xadhigga een isaga intaa la barin wixii uu qabtay isaga lama cunayo. Waxa marka kala fadilayna waxa weeye waa aqoonta, oo waxaa la yidhahdaa marka fadliga cilmiga laga hadlayo, alcilmu yarfacu qadra almutacalim walow kaana kalba. Cilmigu wuu kor yeelaa qofka waxbartay qadarkiisa walow ayna ha ahaadee, waayo labada ay waxa kala fadilay waa intaa yara aqoontaa.
Ka labaadna wuxuu uhi waa an yursilahaa, waa inuu diraa. Falow istarsalad, hadday binafsiha iyadu nafahanteeda u diranto, waqatalad ay disha, lam yaxila, ma xalaaloobaya ilaa an yasjura, inuu markaa joojiyo, ilaa an yasjuraha, inuu joojiyo mooyaane, fatansajira, ay dabeetana joogsato, uma yursilahaa, dabeedna mar kale uu diro mooyaane. Wa an yursilaha calaa saydin, waa inuu ugaadh uu ku diraa. Falow arsalaha calaa gayri shayin, hadduu dee waxba aanu ku dirin, faqatalad saydan, ugaadh ay disho, lam yaxila, ma xalaaloobayo. Wa mithluha sahmu iyo wanaxwuhu ayaa lamida. Waxaa kaloo shuruudda ka mida buu sheekhu uhi waa an yursilahaa, waa inuu isagu diraa. Falow istarsalad, hadday ayadii iska dirsanto, binafsihaa bay iska dirsantayoo dee aygiiyo mucallamkaana ku joogunbaa sakaaro arkoo dhinacunbuu ka raacay, waqatala, dabeedna ugaadhi bay saa ku dishay, lam yaxila, ma xalaaloobayo, dee adigu maa dirin, ayada ugaarsi tagtay. Ilaa an yasjurahaa, inuu joojiyo mooyaane, markay dee feedha ka raacday ugaadhii, inuu markaa joog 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 ilaa uu joojiyo mooyaane, oo fatansajira, markaa ay joogsato, uma yursiluhaa, dabeetana uma yursilahaa, uu dabeedna diro oo haddana mar labaad ku diro mooyaane. Markaa wuu xalaaloobayaayo. Marka hore iyadoo haba istirtee, mar hadduu ka joojiyey oo mar labaad uu diray, amarkiisii laba jeerba qaadatay, taasi waa xalaaloobaya. Waxaa kaloo markaa iyana shardiga saddexaada waa an yursilahaa calaa saydin, waa inuu ugaadh ku diraa ama dee kooxa ama mida. Falow arsalahaa calaa gayri shayin, wax la-aan hadduu ku diro, isagoo markaa bal orodkeeda iyo jirrabaya ama leebkii iyo markaa quwaddiisa iyo wax jirrabaya ayuu galay, faqatala saydan, ugaadhay markaa ugaadh bay dishay, lam yaxila, ma xalaaloobayo oo dee waxaan jirin dirid ugaadh ku diray ayaan jirin. Wa mithluhaa, shardigan waxaa lamida asahmu, leebkii iyo wanaxwu baa lamida. Haddii uu markaa sahmi diray isagoo quwaddiisa iyo awooddiisa eegaya oo ay sidaa ugaadh ku disho, ma xalaaloobayo. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah waa an laa yaqiiba canhu, waa inaanu ka maqnaano shayga aanu ka libdhin, oo fa yajidahu, dabeetana u hela meytan, isagoo dhintay. Ilaa an takuuna darba, inay tahay ku dhufashadaasi laa yaciishu macahaa, la jirkeeda midaanu noolaanaya inay tahay mooyaane. Ka shanaadna waa an laa yataradaa min culwin, meel sare waa inaanu ka soo dhicin, walaa yaqaca fii maa'in aw naarin, waa inaanu ku dhicin biyo ama dab. Ilaa an takuuna darbatu kadalik, inay ku dhufashadu sidaa tahay mooyaane. Walow qadahu nisbayni, hadduu markaa laba nis u kala jarana, xalla, xalaal ayuu noqonayaa. Waxau uhi sheekhu shardiga afraad ee ugaadhaasi ay ku xalaaloobaysaa wa an laa yagiiba canhu, waa inaanu markaa shaygii ka maqnaanin oonu ka qarsoomin, oo fa yajidahu, dabeetana maqnaanshihiisii kadib uu helo meytan, isagoo dhintay. Hadduu shaygii ka libdho markuu wax ku dhuftay ama markuu bahalkii dhaawacay uu qabtay ayuu ka libdhay, dabeetana siduu isaga wareegeysanayey ayuu isagoo dhintay oo baktiga meel ka helay, waa xaaraan, leanna waxaa suurtagala inuu wax kale u dhintay. Ilaa an takuuna darba, inay tahay darbada iyo ku dhufashada uu ku dhuftay ee uu leebkaa ku dhuftay ama jaarixasa ay ku dhuftay, laa yaciishu macaha, midaanu la noolaan inay tahay mooyaane. Darba qawi ahoon laga noolaanaynin ayaa ku dhacday, dabeetana waa yar cararay oo naf xaraarihii buu cararay, dee isagoo markaa meel ku dhacay intaad muddo daydayaysay ayaad heshay, markaa waa xalaaloobayaayo. Dee waxaa la ogyahay markaa inuu darbadii qawiga ahayda ku dhacday inuu u dhintan, wax kale u dhimanin. Wa an laa yataradaa, shardiga shanaad waxa weya an laa yataradaa, inaanu ka soo dhicin min culwin, meel sare, walaa yaqaca, waa inaanu ku dhicin fii maa'in aw naarin, biyo ama dab. Haddii kale oo dee meel sare uu ka soo dhaco ama biyo ama uu dab ku dhaco, dee waxaa la odhanayaa arbu waxaan kale u dhintay, darbadiiyo wixii lagu dhuftay arbaanu u dhimanine, bilaynu markaa soo dhicidda meesha sare uu ka soo dhacay uu dhintay, ama dabkan ama biyahan uu ku dhacay. Ilaa an takuuna darba kadalik, darbada ee qudhufashadu sidaa inay tahay mooyaane, sidaa la soo sheegay oo mid aanu la noolaan karaynin ayaa lagu dhuftay, Deetana meel saruu ka soo dhacay ama biyuu ku soo dhacay ama dabbuu ku soo dhacay, taa markaa iyada xalaal ayuu noqonayaa. Walow qadahu, hadduu kala jaro nisbayni, laba nis buu kala jaray, dee seef buu ku dhuftayoo seefdii baa laba u kala goysay, ama waran buu ku ganayoo warankii baa lababa u kala jaray, xalla waa xalaaloobayaayo. Dee axaadiidii markaa ku soo aroortay ayaa markaa sidaa u idlaaqdayoo aan u kala saarin meeshay kaga dhacayso, inay markaa xubin ka jari, inay markaa dhaawici, inay markaa kala goyn. Wa yaxilu waxaa xalaala xayawaanu lbaxri, badda xayawaankeedii ayaa xalaala. Wa in maata, haba dhinto, ow tafaa, ama yacnii ha soo dulmara biyaha ama ha soo tufee, ilaa maa yaciishu fiihi wa fi lberi, wixii labadaba ku wada noolaanayay mooyaane, ka difdacin wa sarataanin mooyaane. Waxaa sheekhu leeyahy wayaxilu xayawaanu lbaxri, xayawaanka baddu waa xalaal. Wa in maata ow tafaa, ama ha ku dhinto ama biyaha ha soo kor maray isaga oo dee baktigaba ha soo kor mara ee waa xalaal. Walow suuradii sabaga ama malaygaba yuu lahaanin, suuro kaleba ha lahaado, xayawaanulbaxri oo dhammi waa xalaal. Uxilla lakum saydulbaxri, Ilaahay baa yihi waxaa laydin xalaaleeyey badda ugaadheeda ayaa laydin xalaaleeyey. Waana kii xadiidkii asxaabu sunan ay warinayeen, sanadkiisuna saxiixa ahaa, saxaabadu ay weydiiyeen nabiga sala allahu calayhi wasalam badmareennadaahi inay ya rasuul inaa narkabu lbaxr wa naxmilu macana alqaliila min almaa, wax yaroo biyaana waan qaadanaa oo biyo macaana, fa in tawada'naa cadishnaa, biyaha yaree macaanaan qaadanay haddaanu ku weysaysano waa oomaynay, afanatawada'u bimaa'i lbaxri, biyaha badda ma ku weysaysan karnaa? Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi huwa tahuuru maa'uhu alxilu maytatuhu. Meesha ay weydiinaysaan iyo badda iyo godka waa ka ay biyihiisuna daahirka iyo inay waxna daahirinayaan, baktigiisa iyo waxa ku dhintaana uu xalaal yahay. Marka waxay weydiiyeen nabiga sala allahu calayhi wasalam biyaha ma lagu weysaysan karaa? Waxaanu u raaciyey in baktigiisuna xalaal yahay, waayo qofku hadduu wax ku weydiiyo aada og tahay wax kale oo isagana muhiim u ah oo uu jaahil ka yahay, inaad u raacisaa wanaagsan. Waayo qofka garan waayey biyaha badda in lagu weysaysiyo inaan lagu weysaysanay kala garan waayey, dee wixii markaa uu ka dhex helana cunidiisana markaa iyana jaahil buu ka yahay. Saas daraaddeed buu yihi biyihiisuna waa kuwa lagu daahirsanayo, wixii baktiga ku dhex jira ee ku dhex dhintaana waxa weeye mid xalaala. Xadiid kaloo Abu Daawuud isaga uu warinayo, maa alqa albaxru aw jazara canhu, wixii baddu ay soo tuurto ama ay ka caaridee ay ka tagto, fakuluuhu, cuna baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Waana kii dee xadiidkii aa garanaysaa Riyaadu Saalixiinkaba ku jiree, saxaabadii markaa dee cambarka heshay ee markaa muddada dhan cunaysay ee feedhiisa markaa intay toosiyaan dee awrta raray marka ay hoos maraysay halkaa weyne markaa halkaa saxaabadu ay ku cunayeen muddo dhan ay ku kala wateen, isagana waxa sida xadiidka saxiixa ay uu tilmaamayeen. Iyo xadiidkii kale isaguna ahaa ee Ibnu Maaja iyo ay warinayeen, Bayhaqi iyo Imaam Shaafici iyo culimada badan aimada badan ay wariyeen, ee uxillat lanaa maytataani wa damaani, waxaana loo xalaaleeyey laba bakti iyo laba dhiig. Ama almaytataani faljaraadu walxuut, labada bakti waa ayaxa iyo kalluunka ama malayga. Wadamaani alkabid waatixaal, labada dhiigna waa beerka iyo beeryarada. Waxa uuse sheekhu yidhi oo uu ka soo reebay ilaa maa yaciishu fiihi wa fi lberi, Wixii ku noolaanaya badda berrigana ku noolaanaya mooyaane. Barmaayiga waxa la yidhaahdo ee baddana markaa ku noolaada, biyahana bannaankana ku noolaadee, labadaba markaa ku noolaada, kaasi isagu barmaayiga la yidhaahdaa waa xaaraan. Markaa tusaalu inooga saa kadifdacin buu yidhi, dee waa rayo, marna waa kaa biyaha dee gelaya quusaya, dee marna waa kaa markaa adig bannaankiisa iska maraya ama dhoobadaa markaa ka dhex qaylinaya. Wa sarataanin, sarataan baa isaguna la midoo sarataanku markaa caqrabulmaa ba yidhaahdana waa dubqallooc ama waa hangaralle markaa badda ku jiro markaa berrigana u soo baxa. Sulxaaf baa markaa jirta iyaduna oo dee diinbadeed baa jira markaa dee halkaana gelaya, haddana soo baxayo markaa bannaankana u soo baxaya. Bahashan markaa yara burburanay markaa ayaa jirto, yara biyahana gasha, dee dibaddana u soo baxda ee iyaduna nooca wiisha markaa ka sii weynay ku dhow dhow. Halkaa wuxuu sheekhu inooga baxay adcimadii wixii ka xalaashay wixii ka xaaraan tahaa. Baabuludxiyati, halkana wuxuu sheekhu inooga hadlayaa udxiyadii, wixii markaa lagu udxiyeysanayey iyo xilligii la udxiyeysanayey iyo neef waliba markaa intuu ka gudayey iyo neefka udxiyada guday iyo kaan gudaynin ayuu halkan inooga hadlayaa. Udxiya waxaa la yidhahaa ismun lima yudbaxu min annacami taqaruba ila llahi tacaala min yowmi alciidi annaxri ila aakhiri ayaami tashriiq. Waa magacuu leeyahay waxa la gowraco ee nicmoolayda ah iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo maalinta ciidu naxriga laga bilaabo ilaa saddexdaa maalmood ee ayaamu tashriiqa lale takbiirtana la qaado ilaa maalinta ugu dambaysa waxaa la qalayo ayaa la yidhaahdaa. Waqtigii ugu horreeyay ee la samaynayay oo duxada iyo barqinka maalinta ciidda ah ayaa loogu magac daray. Qur-aanka waxay uga deliishaan culimmadu fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko gowracna, oo salli salaata alciidi wanxari nusuk, salaada ciidda tuko, nusugaa iyo waxaad ku udxiyeysanaysana gowrac. Iyo xadiidka Imaam Muslim, nabigu sala allahu alay slam Anas wuxuu ka warinayaa oo Anas leeyahay daxa nabiyu bikabshayni amlaxayni aqranayni dabaxahumaa biyadihi wa samaa wa kabara wa wadaca rijlahu calaa saxaafiha safaaxiha. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ku udxiyaystay laba wan amlaxayni oo caddaan saafi ah, ama yacni caddaanku uu ka badan yahay mawdowgana waa la yidhi, oo geesale, gacantiisa ayuu welibana ku gowracay. Ilaahayna waa magacaabo, bismillaahi buu yidhi, Allahu akbarna waa yidhi, waa kibaartay. Halkaa markaa qoorta ayaanu lugta ka saaray markii uu gowracayey. Adiladaasaa markaas u daliila oo tusinaysa. Waxau yihi markaa sheekhu addimaa'u dhiigyadu, dhiigagu la qale ee la daadiyaa waajibatun mid waa waajib, wahiya taasina dimaa'u lxaji, waa dhiiga, waa dhiigaga xajka, waludxiyatu lmanduura, udxiyo lagu nadray, waalmucayanati litadxiyati, tii loo cayimay in lagu udxiyeysto. Wa sunnatun midna waa sunne, wahiya aludxiyatu, waa udxiyadii aan waajibada ahayn, waalcaqiiqatu iyo walqashi, waalwaliimatu iyo weliimada cursiga iyo aqalgalka loo sameeyo. Sheekhu halkan qaacide ayuu ina siiyey muhiima. Wuxu uhi addimaa dhigaga iyo waxa la qalaa waajibatun mid waa waajib oo sharcigaa waajibiyey. Wahiya taa sharciga waajibiyena waa saddex: dimaa'u lxaj, xajka waxyaalaha la qalo, Oo aynu soo marnay, oo dee qofkii mutamatica ahaa ee cumrada horraysiiye xajka neef baa ku waajibayey. Maxduuraatulixraamka qofkii markaa dee ama shay waajiba ka tegey ama shay maxduura sameeyey, isagana markaa waxaa ku waajibayay inuu wax qalo. Taa iyada hore inuu soo marnay oo uu inoo soo faahfaahiyo, afar qaybood bay markaa u qeybsamayeenoo horeynu halkaa u soo maray, waa dimaa ulxaj. Waaludxiyatu almanduura, udxiyadii lagu nadray ee uu qofku yidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan udxiyaysto, ayana waa mid waajiba. Waalmucayanatu liltadxiyati, iyo tii loo cayimay udxiyo ee neefkaa, yacni waxaan u cayimay udxiyo ayuu yidhi inaan ku udxiyaysto. Iyadaa markaa neefkii dee inaad ku udxiyaysataa oo Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan neefkaa ku udxiyaysto ayuu yidhi ibti markii horreysaba. Amaa udxiyo Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan udxiyaysto ayuu markaas u cayimay oo udxiyadii markaa ay saarnayd taas ayaan u cayimay oon ka dhigay buuhi. Saddexdaasi waa waajib. Wa sunnatun, midna waa qalid iyo dhig sunno ah weeye. Wahiya udxiya, waa udxiyada aan waajibka ahayne, taa manduuradaa, taa manduuradaan aan ahayn, mucayana litadxiyatina aan ahayn, taasina waa mid oo waa udxiyo. Waalcaqiiqa midna waa walqasha, oo iyadana waynu arki doonaa, way inoo iman doontaayo inankiina labaa loo qali, inantiina mid baa loo qali. Waalwaliimatu midna waa weliimadii cursiga ee ninku markuu aqalgalo uu wax guursado wixii uu qalayay. Waana kii Nabigu sala allahu alay slam dee Jaabir kulahaa awlim walow bishaatin, waar neef adhigana ha ahaatee weliimayso, neef adhigana ahaatee in laga badin karay ku tusinaysaa. Markaa ficilka nebiga iyo qowlkiisa weliimaduna waa ku sugnaatay. Marka waa mid waajiba iyo mid sunno ah. Waxaa jira mid ayana iska mubaaxa oo imiga dee wixii loo qalayo hilibnimo, waxaa imiga hilib luu qalayo hilibnimaa loo qalayaa, waajibu Ilaahay kugu waajibiyena ma aha, sunno ay diintu sunnaysayna ma aha, laakiin hilibnimo ayaynu u qalanaynaa, taasina waa mid mubaaxa. Waxaa kaloo ayana mubaaxa waxyaalaha dadku ay isaga sameeyaan suruurada iyo faraxyada markaas yimaada iyo isu imaatinka, ama qofku markuu dee safar ka yimaado, ama marka guri cusub oo kale la dhiso, ama marka yacni khitaan iyo gudniin la sameeyo oo kale, weliimooyinka noocaasana asal ahaan markaa waa qaar iska mubaaxa, sida Sheekh Maxamed Sal Cuthaymiin ba raximah allahu tacaala Sharxulmumtica uu ku caddaynayay baabulwaliima oo halkaa markaa ka hadlayana waa shay iska mubaaxa haddaan wax kale la soconin. Oo iminka haddii ay markaa gurigaasoo kale dee la rumeeyo oo la yidhaahdo jin baa markaa dee dadka ku dardaraya, oo markaa haddaan markaa wax la yskaga qalin lama deegi karayo, ama jin baa lagu laalushay, haddii ictiqaad kale la socdo markaa xaaraan bay noqonaysaa. Intaa wixii aan ahayn ee ama jin loo qalo, jin baa loo qalaayo kuwan awliyaa shaydaankaee markaa jinka xidhiirka lale ama dadka sirxa ama faaliyaashee waxaasi dee waa kuwa yidhaahda neef ha la qalo oo dabeetana inta la sanuunadeeyo halkaa ha la dhigo, gudaafadda ha la dhiga baa la yidhahdo, jin baa loo dhigayaa oo loo qalaya. Waa shirki taasi, waa waxaanay diintu banaynaynin. Waxaan qubuuraha iyo awliyada loo qalaya Ilaahay keyrkii loogu dhowaanayo ee la leeyahay waa ziyaaradii Sheekh hebel ee ayana loo qalaya qubuurta iyadana lagu qalaya, ayadana mima uhilla ligayr illahi bi, wixii Ilaahay keyrkii loo qalay ayaa ayana noqonaysaa bakti aan la cunaynin weeyaan iyaduna. Sida Imaamu Shawkani ba Fatxulqadiirka fii suurati Albaqara wamaa uhilla ligayr illaahi Ayaddaa markuu fasirayay uu ku caddaynayo. Marka gowracii sidaasuu u qaybsamayaayoo dee mid waa kaa waajibkaa, mid waa kaa sunnaha ee diintu ay inoo sunnaysay, mid waa kaa iska mubaaxa aynu sheegnay, midna waa kaa xaaraanta iyo dembiga ahee dee Ilaahay keyrkii loogu dhowaanayo, Ilaahay keyrkii wax lagaga doonayo weeye, oo in la cunaa ma banaana. Markaa wuxu uhi haddaba sheekhu: walaa yujziu, ma gudaya, fi ludxiyati, udxiyada ma gudo, ila aljadacu, dee kaa markaa ilka jabsaday mooyaane, wathaniyu oo min ada'ni markaa idihii ah, wathaniyu iyo kaa la soo ilka baxayee min gayrihi idaha aan ahayn. Fa jadacu da'n, idaha jadacoodu ma ajdaca, waa kaa markaa ilkaha jabiye, ilka dhacsaday, aw dakhala fi thaaniyati, sanadkii labaad gudagalay. Wa haniyu lmacz, riyaha hanigoodiya kaa la soo ilka baxay, walbaqari iyo lo-dana fi thaalitthati maa dakhala fi thaalitha, waa kaa laba sanana ay u dhammaadeen sanadkii saddexaadna galay. Walibili wa haniyulibili, geela kiisa la soo ilka baxayna fi saadisati, waa kaa sanadkii lixaad isaguna gudagalay weeye. Wa tujziu shaatu, neefkii adhiga can waaxidin bay ka gudi, walbaciiru neefkii geela ahaa iyo walbaqaratuna can sabcatin, toddoba ayay ka gudayaan. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala, xagga da-dii haddaba xoolaha ayuu inoo sheegoo dee waxa lagu udxiyaysaana waa nicmooleydo, waa geela iyo adhiga iyo lo-da. Farasna lagu udxiyaysan maayo, digaag iyo kalluunna lagu udxiyaysan maayo. Markaa wuxu uhi: walaa yujziu fi ludxiyati, ma gudo, ila aljadacu min adda'n, idaha koodaa dee la soo yaa ilka dhacsaday mooyaane. Wathaniyu min gayrihi, idaha wixii aan ahayna kaadee isaguna ilkii markaa ay u soo baxeen, min gayrihi, min gayri adda'ni oo maczigii iyo ibilkii iyo lo-dii ah. Kii dee markaa Nebiga sala la alay slam ka sugnaaday ayuumaynu ku gaabsanaynaa. Haddee wuxuu uhi: fajadacu da'n, idaha koodaa jadaca aynu sheegaynaa, ma ajdaca, waa kaa dee ilka dhacsaday, aw dakhala fi thaaniyati, ama sanadkii labaad galay, sanado dhamaaday kii labaadna galay, laba jirsaday. Wa haniyu lmacz, riyaha koodaa haniga la soo ilka baxay, walbaqari iyo looda way isku da'e, fi thaalitthati waa kaa labana u dhammaadeen, maaka dakhala fi thaalitthati fi sanati thaalitthati, sanadkii saddexaad galay weeye. Wa haniyu libl walibili, wa haniyu libli, geela kiisaa la soo ilka baxayna, maa dakhala fi saadisati fi sanati saadisati, sanadkaa lixaad waa kaa isaguna gudagalay ee sanadkii shanaadna soo dhammaysay. Xadiid markaa Imaam Axmed iyo keyrkii ay warinayaan, sida Dabaraani iyo Bayhaqiyo ay warinayaan, waxaa Nabigu sala allahu alay wasalam: indaxuu biljadaci min ada'ni fa inahu jaa-izun, waa bannaan yahay. Xadiidka waa Imaam Muslim: laa tadbaxu ilaa musina, taa markaa dee ilkaasi dee ilkii markaa la soo baxday mooye ha gowricina, ilaa an yacsura calaykum fadbaxuu jadacata min adan. Taa markaa ilka dhacsatay idaha ah ayada markaa dee waa gowrici kartaano, waa ku udxaysan kartaan. Wa tujziu, waa gudaysaa, ashaatu, neefgii ari ahaa, can waaxidin, mid ayay ka guda. Xagga udxiyada neefku qof ayuu ka gudaa iyo qoyskiisaba, isaga iyo qoyskiisaba way ka gudbaysaa. Sida xadiidkii markaa uu tilmaamayey: kunaa nudaxi bishaati lwaaxida, Ayub Alansaari yadbaxu arajulu canhu can ahli beytihi. Wa yujziu albaciiru walbaqara, neefkii geela ahaa iyo neefkii adhigahana wuxuu ka gudayaa can sabcatin, toddoba ayuu ka gudayaa. Waana sidii dee xadiidkii Imaamu Muslim ka xalaalowgii ixsaarka u ahaa: naxarnaa maca rasuulillahi bilxudaybiya, waxaan gowracnay rasuulka ilaah la jirkiisa Xudaybiya, albadanata can sabcatin, geelii nebi geela waxaan ka gowracnay toddoba. Waalbaqarata can sabcatin, neefkii lo-da ahaana Waxaanu ka gowracnay toddoba ayaan ka gowracnay. Neefka adhigaahina waxa uu u gudayaa un markaa qof qura iyo qoyskiisa ayuunbuu u gudayaa, dhowr oo way wadaagi karaan. Iminka neef geela toddobaa wadaagi kara ama neef lo toddobaa wadaagi karaa, laakiin neefka geela waa qofka iyo qoyskiisa uun, cid kale uu ka gudaya ma jiro. Darasku halkaa inagu joogo, wallahu aclam.